Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaam meel kastaa joogtiin. Kusoo dhawaada Uma Maxamed Channel. Waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ila socotiin, waana idinkaga mahad celinaa like, share, comment aad suubisiin kulligiin. Xafidullah, maasha Allah. Maanta dadka nagu cusub waa soo dhaweynaa, dadka horena waa u mahad celinaa oo share-ka sameeya markasto, insha Allah. Kulligiina subscribe hala sameeyo, maxay ido dadka ouna u ahayn, insha Allah. Uma Maxamed maanta waa idiin sheegay, maalmahanba busy aa layska ahay, mashquul, iskuulladiyaa la furay. Marka maxay ihitoy, waxawaaye waaba mashquulaaba la naqda. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago, maadaama dhaqaalaha aan marar badan ka hadalno, waxyaabaha cuntooyinka oo diyaarka ah oo markaasna raqiista ah oo ilmahana ay jecel yihiin, idinkana maxay ihitoy aad maxay ihitoy idiin fudud, ilmahana ay xoog u jecel yihiin, dhaqaale ahaana aan wax badan kugu sameeyheynin. Marmarka qaarkood ilmaha pizzaha way iska jecel yihiin yaa. Marka insha Allahu waa kanaa labadan xabo pizza waaye, waa ujeediin, cheese waaye, cheese pizza waa ujeediin. Labadan xabo £2.50 waaye, £2.50 waaye labadan xabo, mujeediin yaa. Midkiina laba xabaa kusii dhex jiro, waa in tusaa, raalli ahaada. Midkiina laba xabaa kusii dhex jiro oo saas ah ya. Afar xabaa inta ku jirto. Marka afartaas xabo, four piece, £2.50 waaye, £2.50 waaye. Kuwaan dhanna waa ujeediin ya, cheese and onion waaye. Ninkii rabo waa kaas lacagtiisa, sheesheegis maba rabtaba ya. Limited edition waaye. Marmarka qaarkood dukaankaasaa kasoo gaday, dukaankaas insha Allah. Dukaamada dhan half price ay sameeyaan, isha ku haaya. Ilmaha way iska jecelyihin, ninka cuna ma soo jeesahay, waa ogtihiin. Kanna sidoo kale, kan basalaa ku jirto, ninkii rabaa cunaayo. Kanna waa kanaa, mujeediin, vegetable waaye, mujeediin. Asagana pricekiisana kaas waa, wax ku burihaayo ma ahan. Ilmahana xoogay u jecelyihiin. Haddayna qudaarta jeclayn oo basasha ayna jeclayn, kanaa u gadee oo cheese and onionka ah, aadowna u macyaha, maasha Allah. Chicagogaas waa kana, asna cheese and onion asoo ah, asagana pricekiisa £1 waaye. Raalli ahaada, waa kaas, £1 waaye, mujeediin. Kuwaan dhan one pound waaye ya. Kanna waa kana, labadan bac waa idiin sheegay, labadan box oo intaan ku jirto, dhib mala, hadda waa la sameeyhaa, mujeedin. Chicago town waaye, maasha Allah ya. Waa kana, afar xabaa ku jirta, £2.50 waaye ya, maasha Allah. Ninka cuna waa dhergaa, waa ogtihiin. Waa kaasaa. Marka pizzahaasaa rabaa inaan boobsiis ku kariyo. Waqtiga iskuulka laga soo naqaa la joogaa, pizza la rabaa dhaa. Intii £20 waxa aa ku order garay laheyd oo lacag badan, waa kana, waa u sameeyhee, maasha Allah. Hadday vegetableka jecleen ya, hadday vegetableka jecleen, waa kana. Kan cheese waaye, kan cheese waaye, kuwaan dhan cheese waaye. Vegetableka way jecelyihiin qaarkood, haddayna jecleen cheeseka ugadee, hadday kan basasha ay jecelyihiin waa ugadee. Waxyaabo badanaa yaallo, maasha Allah. Haddaa rabto asoo saan ahaa, tuuna intaa furtaa kor uga dari, haddii dad tuuna raba ay jiraan. Marka insha Allahu dhaqaalihiina ka fakara. Waa kaasa, intaan dhan hadda meeq waay? Waxaanoo dhanba £5.50 waay. Fiir ya, £5.50 waa intaanoo dhan. £3 plus £2.50 waay, mujeediin. Ninkii cuno ma soo jeesahayaan mar dambo ya. Waa kaasaa. Marka dhaqaalaha laga fakaro dukaamada. Kan hadda Icelandka waaye, dukaanka Icelandka ay dhahaan. Khaasatan waxaan la hadlayaa dadka dhan, waa la hadlaa, nin walba dukaamadiisa wou hayaa, inuu isha ku fiiriyo oo macnaha raadiyo way tahay, laakiin dadka UK joogaa khaasatan lasii hadlaa, insha Allah ya. Waa kaasa. Kan cheese and onion waaye, kan vegetable waaye, kan four cheese waaye, kanna sidoo kale four cheese waaye, maasha Allah. Waa kaasa. Waxaa kaloo jirta kan, mujeedin ya, mujeedin, chicken and meat balls waaye, 35 xabaa ku jirto, mujeedin ya. Chicken and meat balls waaye. Haddaa rabto ovenkaa gelihe, haddaa rabtana biyo yaraa ku shubee, korkaa ku karihe ya. Ani biyo yaraan ku kariyaa, korkaanaan ku kariyaa. Waa kanaa, £2.69 aa la gadaa. Weligaa hal xaba ha gadanin, labada xabo markaa isku gadata £4 waaye ya, mujeedin. Labadan xabaa soo gadahe, £4 waaye.
Marka waa kaasaa ishaada dabaraac. Markaa idin dhahayo saas waaye. Labadan dhan 4 pound waay. Meeqoo ku hayhaa waay ya, maasha Allah. Xataa haddaa badantihiin oo kan karisid, kanaa sii yaalla, kan dhan 2 pound oo kugu fadhiyaa. Marka markastana waxaa isha ku haysiin dhaqaalaha. Waxaa u muhiim ah waxyaabaha offerka ah. Haddii kan marmara waxaa lagu dhahaa half price, ka faa'iideyso. Marmara waxaa lagu dhahaa one get one free, ka faa'iideyso. Marka insha Allahu dhaqaalaha wax iska imaada ma aha. Waxa adi dhaqaalayso waaye, wixii caqligaada kugu jiro waaye, wixii dantaada kugu jirto waaye, waxaa rabtiin waaye. Hadda marmarka qaarkood pizza sameynayna haddaan dhahno burkeen, kan keen, kan keen, marmarka qaarkood kanaa ka raqiisisan. Yaa ovenkaa gelihee. Kan ugu badanba maxay ahato? 15 minutes ya, 15 minute, 22 minute, mid kasta way ku qorantahay. Hadda kanoo kale waa kanaa, 22, waa kaasaa, oven cooking waaye, 22 minute waaye. Laakiin kanoo kale wuu kasii, macnaha timekiisa asna wuu ku qoran yahay. Ya, timekiisa asna waa kanaa, 16 to 17 minutes waaye, mujeedin, ama 18 to 19 minute. Waxay ku xiran tahay gaas iyo koronto wuxuu yahay. Marka adi markasta instructionka meesha ku qoranaa raace, ishaada daba raace. Marka insha Allahu waa kaasaa. Maanta intaana raba inaa idinla wadaago. Insha Allah aad ka faa'iidaysatiin waxyaabaha offerka ah ilmaha jecel yihiin, adigoona time kaa dhumin, adigoona waxba karinin. Marmarka qaarkood Jimcahoo kale, Sabdigoo kale, marmarka qaarkood ilmaha waa aragteen, pizzaan rabnaa, chickenaan rabnaa, kanaan rabnaa ay ku leeyihiin. Kan waa kanaa. Marka kan saasaa u karihe. Marka maxay sameeyaan qaarba? Hadday rabaan saasaa lagu cuni karaa. Qaarkood intay googooyaan waxay dhex gashahayaan, maxaa la dhahay, burgerka ama qubusta waxay helaan. Marka insha Allah haddaa ratid waa googooyhe, waa yaryarahe, waa karihe. Marka biyo yaraan ku daraa iyo wax yar oo basbaas iyo wax yar, diyaar waaye. Macnaha anile ku daro, haddaadan ku darin xataa dhib ma laha. Marka waa dhadhanaaniyaa. Marka maasha Allah haddaa rabto ovenkaa gelihee. Marka waa kaasaa. Insha Allah maanta intaana idinla wadaagayay, ka faa'iideysta. Ayaamahan mashquulaan la naqday kulligiin. Xafidullah. Waxaa adi dhaqaalaysanina makuu imaahayaan. Marka ishaada dabaraac, kheyr badanaa idiin dhaafay. Maanta intaasaa idinla wadaagaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kan dukaamada xalaashaa laga helaa, waa ujeediin, xalaal waaye, dukaamada xalaashaa laga helaa. Laakiin kaas waa idiin sheegay, dukaamada dhan offeraa ka jiro, laakiin kan hadda Icelandka waaye, saas ula socdo. Kanna dukaamada xalaasha waaye, insha Allah, oo hilibka aan ka gadano.